Hay-adda DDJ ee degmada Kalabeydh ee gobolka Sool ayaa waxay gobolkaasi ay ka furtay kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka, waxaana furay duqa degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adda DDG ayaa degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ka furtay kulan lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga iyo sidii xasiloonida looga shaqayn lahaa, waxaana ka qayb qaadanaya xubno ka kala socda degmooyinka degmada Kalabaydh ka kooban. Waxaana munaasabadaasi furay mas-uuliyiin ka socota hay-adda DDG. Ugunan halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka socda hay-adda DDG oo tababarkaasi iyo siduu u soconaya faahfaahin ka bixiyey.
Mashruucan Badbaada la ydhahda aan ka fulinayno degmada Kalabaydh iyo degmada Laascaanood. Mashruucan tababarkan xalinta khilaafaadku kolley wuxuu ku jiray waxyaaba badan bay soo qabanay, tababaro badan bay soo qabanay. Waxay soo qabanay tababarkii ay bulshadu ku samaynaysay qorshaha badbaadada bulshada ee degmada Kalabaydh uu ka mid ahaa tababarkanna. Maanta markaa tababarkii ayaynu insha Allah qaadanaynaa, muddo 5 cishaa ayuu socon doonaa insha Allah. Waxaan jecelahay, maadaama dadkuna ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo degmada Kalabaydh tuulooyinka hoos yimaadana dad badan ay ka yimaadeen, in si fiican intaa lagu dhug yeesho, laga faa'iidaysto insha Allah, dabeetana hadhowna dhaqangalkiisa iyo sidii lagu howlgeli lahaa iyo sidii lagu shaqayn lahaa insha Allah waxaan kuhi falowga.
Waxaa munaasabadaasi furay duqa degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, isagoona ku bogaadiyey badan ee DDG inay ku qabato tababar caynkan oo kale ah oo ay ka faa'iideysanayaan dadka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
In hay-adda DDG iyo shaqaalaheeda oo dhammaystiran ayna siiyeen amaawiir ay ku salaysan nolosheenna asaasiga, hadday tahay amniga, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay horumarka, ayuha nooc nooc kasta loo eegaba waynu dareemi karaynaa waxyaalaha aynu qaadanay ama waxa lagu tuujiyey maskaxdeenna ama amaawiirta aynu qaadanay waynu garan karnaa haddaynu nahay guud ahaan deegaanka Kalabaydh. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada, haddaanu nahay bulshooyinta deegaanka Kalabaydh guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan aad u soo dhaweynaynaa waxqabadka ballaadhan ee DDG horeyna ay deegaanka uga qabatay, haddana aan hayno ballan qaada cadcad oo sida ugu dhaqsaha badan ay wax ka qaban doonto. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Haddaanu nahay bulshaweynta reer Kalabaydh ama guddigii khilaafaadka ee degmada Kalabaydh oo aan guddoomiyahooda ahay, muddo 2 wiiga hay-addu waxay halkan ka waday workshop ama seminaar bulshada reer Kalabaydh guddigeeda iyo qaybaheeda kale bulshadaba looga wacyigelinayo. Haddana waxaan maanta noo furmay shantan cashee soo socda mashruuca Badbaado, tababarka Badbaado xalinta khilaafaadka. Awalna waxaan hore u soo qaadanay wacyigelinta waxyaabaha qarxa burburintooda oo ay muddaba hay-addu ka waday halkan maantana.
Anugu waxaan ahay deegaanka Karin Dabeel Weyn dadka ka yimi baan ahay. Hay-adda DDG tababarada iyo badbaadada bulshada ay noola timi aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa deegaanka aan ka imi waa dhulka khilaafaadka u badan yaal soonkeeda oo uu ka mid yahay gurigan Qoriley iyo deegaanada ka sarreeya oo ay deegaankaasi dariska la yahay dhibaatooyinka ka taagan. Markaa waxaanu leenahay kuwaasna hay-addu aad iyo aad uga qayb qaadato.
Waanu soo dhaweynaynaa hay-adda DDG iyada oo noo qabatay tababaro isdaba jooga oo ay ka mid yihiin badbaadada khilaafaadka bulshada, iyadoo noo qabatay aad baan usoo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Waxaana doonaynaa deegaamadeena inay aada uga shaqayso waxyaaba fara badan oo dadka dhibaa jira oo ay ka mid yihiin khilaafka oo aanan awal aqoon u lahayn, laakiin haddeer aanu aqoon u helay intii ay noo haysay tababarada, aanuna ka faa'iidi doono kuwo kaloo fara badan insha Allah. Waan rajayn doonaa haddii.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.